Qaranka dalka Soomaaliyana u shaqaynayo. Intaasaan ku ixtiraamaynaa, intaasaan ku soo dhoweynaynaa aad iyo aad. Kuwa liigiisa raadinayo, kuwa xumaatadiisa raadinaya ambasadoorka, aad baan u cambaaraynaynaa. Annagu haddaanan nahay dhalinyarta wanaagga jecel ee ficnaanta jecel ee xumaatada ka cararto ee waddankooda aadka u jecel, waxaynu soo dhoweynaynaa wasiirka cusub ee gaashaandhigga dalka Soomaaliya. Waa nin dowladdii horeeto ee kacaanka ee dalka awoodda ku lahayd ee caalamka laga yaqaanay, maasha Allah, qayb lixaadla ka soo qaatay kuna soo waxbartay, ciidanka dalka Soomaaliyana qayb ka soo noqday, maasha Allah. Annagu ta naga maqan taasay ahayd. Adduunyadan kaleeteen ku noolnahay aad baa loogu ixtiraamaa ninka u soo shaqeeya ciidamada xoogga dalka, waddan walba ay noqdaan. Marka uu ciidanka xoogga dalka u soo shaqeeyo, ixtiraam gooniye iyo waxaa la siiyaa sharaf gooniya iyo cizi gooniye, maasha Allah. Soo dhowaada meel walba intaad joogtiin, insha Allah, hadduu ilaa yidhaahdo. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanahan Xasan Guri, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku noolaa Uraawnaa Garsee Kuusaa Haajaa Bakaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shan Taabaq. Aad iyo aad aad baan idiin salaamaya. Ugaa soo dhowaada, sii gudbiya, sii share gareeya, idinkoo maasan meel walba intaad joogtiin. Okay, so waa taasi, waa soo dhoweynta wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu shaqadiisa u fududeeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ummadda kii mideeyo uu noqdo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa howsha hor taallo ee aadka culus midkii ee u fududaato Ilaahay inuu ka dhigo. Aamiin, aamiin, insha Allah, hadduu Ilahay wayna u fududaanaysaa. Waana nin experiencekeeda leh, waa nin shaqadana aad u yaqaano, waa nin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana usoo shaqeeya weeyaan. Aad iyo already dad baa qoraallo soo qoraya, already dad baa ninkii dacayadeynaya, already ma qabiilkiisii bay sheegaan. Soomaalina qabiilkaa dilay moogta. No, waxaad fiirisaa the good side, na look, ha fiirinin mar walbeeto negative sideka, waxaa fiirisaa positive sideka. Positive sideka markaa fiirisid, wax walbeeto way hagaagayaan, maasha Allah. Anigu positive sidekaan fiirinayaa. Wasiirkaasi cusub waan soo dhoweynaya, waana garab taagana, insha Allah, waana duulin doonnaa. Shaqadiisana Ilaahay ha u fududeyn lena, maasha Allah. Meeshuu doona ha ka soo jeedo, laakiin qaranka ummadda Soomaaliyeed ayuu u shaqaynayaa aad iyo aad. Cabdicasiis Habiib wuxuu ku leeyahay beenaalaa tahay. Ma wasiirka aan taageeraynaan beelaana ku noqonnay? Maya, beenaala kuma nin, maasha Allah. Taasi taas weeyaan. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay shaqada ha u fududeeyo, insha Allah, hadduu la yidhahdo. Qodobka kaleeteen maanta ka hadlaya waxaa weeyaan, war qurbajoogtu ma qaxootiba? Qurbajoogtu ma qaxootiba mise waa laandheerayaal weeyaan? Anigu taasaan kala fahmi waaya. Anigu qaxooti baan ahay. Aniga Duqbilow idinla hadlayo, aniga Duqbilow oo idinla hadlayo qaxooti baan ahay. Adigu i daawanayo qaxooti baa tahay, maasha Allah. Waxaan qaxooti ku nahay waddankanagii hooyo ma joogno, waxaynu joognaa waddan kaleeto ay rag dhisteen, oy naaga dhisteen, oy odayaal dhisteen, oy carruur dhisteen, oo la hagaajiyey oo la qurux badiyey oo anshuurta bixinayaan baan joognaa. Annagu maxaanu nahay qurba joog markaana? Qaxooti, weliba kii ugu xumaa baan nahay. Qaxooti kii ugu xumaa oo aan dal lahayn oo dalkiisii burburinayo oo dadkiisii dilaya ayaan nahay. Waxaad arkaysaa tusaale, maanta waxaan qodobka uga hadlaya waxaa weeyaan, nin baa soo wacay. Soo dhowaada, fadlan sii share garee. Nin Soomaaliya oo Ingiriiska joogo oo qaxooti ku oo ceer qaato oon shaqaynin oo asaga iyo reerkiisii iyo carruurtiisu ay, ma garanaysaaye, meesha dowladda laga tugsaday ay taagan yihiin, ay fadhiyaan, oo guri looyinkaba ku jiro, oo waddankiisii soo burburiyey oo ceer qaato iyo soo baxay, soo wacay moogta. "Qaxooti baa tahay," buu yidhi. "Duqbilow, qaxooti baa tahay, aad baad qaxooti u tahay, ma garanaysaaye, adoo qaxootiye, ma garanaysaa, oo weliba qaxoote." Hadallo noocaas igu dhiga moogta. Waa fikiray, waa fariistay, waxaan idhi, okay, qurba joogta Soomaaliyeed ee adduunyadan u soo hayaantay, ee Maraykan ee Yurub joogto, ee badaha soo maray, ee qaxootiyada laga soo qaaday, ee aan tuugsanayo, ee aan waddamo dad kaleeta aan joogno, ee aan leenahay civil war, qabiilkayga waxaa weeyaan waa qabiilka laga awoodda badan yahay aan foomamka ku qorannay, qabiilka laga awoodda badan yahay baan ka dhashay baan dhinaana mogtahay laandheere. Marka annaga subooteynayna ayaan laandheeranimada sheeganaa. Soo dhawaada, fadlan sii share garay. Marka immigrationka ama qolooyinka la qoranayo foomamka yaa waxaynu qorannaa inaan nahay qabiilka laga awoodda badan yahay. Waxaynu qorannaa inaan nahay qabiilka ugu taagta daran. Waxaynu qorannaa inaanu nahay qabiilka ugu masaakiinsan. Waxaynu qorannaa inaanu nahay qabiil looma ooyaane. Markaasaa qaxootinimo isku dhiibtaa, markaasaad ceed dhaqaadataa, markaasaad sharci weydiisataa.
Kadib baad aniga Duqbilow soo fariisataa. Maxaad igu tiraahdaa? Qurba joog baan ahay. Maxaa igu tiraahdaa? Qurba joog baan ahay. Qurba joogtaan macnaynaynaa aan maanta kor istaagaynaa. Aad iyo aad. Nin bay soo wacay Ingiriiska jooga, message buu iisoo qoray, qoraal buu iisoo qoray. Wuxuu igu yidhi: "Qaxooti baa tahay, Duqbilow, qaxootigaa lagaa soo qaaday, Maraykan baa tagtay, adoo qaxooti ah yaad ma garanaysaa dadkii la hadlaysaa, adoo qaxooti ah ayaad ma garanaysaa, maasha Allah, yaad hadlaysaa ee Facebook soo gelaysaa." Waa fikiray, waa yaabay. Waxaan idhi: "Haddaanan qaxooti ahayn, maxaan ahay? War haddaanan qaxooti tuugsado oo waddankiisii soo burburiyey, oo waddankiisii soo baabiyey, oo waddankiisii dagaal sokeeye ka soo kaxeeyey, oo waddan wiil kaloo indho buluule uu leeyahay dhex taagan, oo weliba ma garanaysaaye masaakiin no English dhahay, Duqbilow, ani maxaan ahay?" Okay, anigu waxaan ahay waan qiray. Waxaan idhi: "Okay, waddankaygii baa burburay, dagaal sokeeya ka dhacay, siyaasad niman siyaasad isku bursanayo ayaana hooyooyinkanaga iyo carruurtannada u danaynin, ayagoo oy danahooda iyo madaxweyne inuu noqday ama wax uu noqdo uu rabo iyo qoryihiisu qaateen, way isdileen, way isdhaawaceen, maatidii iyo ma garanaysaa shacabkiibaa meeshii ku barakacay. Shacabkii baan ka mid ahayn, waynu barakacnay. Ama Etoobiyan qaxooti ku noqdo, ama Jabuuti aan qaxooti ku noqdo, ama Kenya qaxooti aan ku noqdo, ama Yeman qaxooti aan ku noqdo, ama meeshaan doono qaxooti aan ku noqdo, waxaan ahay qof ka soo cararay dagaalkii sokeeye, dhibkii iyo rafaadkii iyo qaraxii iyo dagaalkii dilkii ka soo cararay iyo xoolihii xaaraantee la boobayana ka soo cararay. Okay, Ilaahay baa noo kala kiciyey. Marka Ilaahay baa noo kala kiciyey, Ilahay baa arsaaqadna siiyey. Dadna qaxootiyada Kenya ku jiraan, dad qaxootiyada Yeman bay ku jiraan, dad Liibiya magafa ku haysto, dad ma garanaysaa Yeman bay qaxooti ku yihiin, dad Soomaaliyeed Etoobiya qaxooti ku yihiin, qaarna waddankanagii bay joogaan, qaar magaalada Muqdisho korkeeda qaxooti ku yihiin. Aad iyo aad. Okay, intanadii marka soo baxday, soo dhowaada, fadlan sii share gareeya meel walba intaad joogteen. Xaqiiqdu waa inaan kor istaaga weeyaan. Xaqiiqdu waa inaan kor istaagnaa. Mar walba been isuma sheegi karno, mar walba been iskuma maaweelin karno, mar walbeeta hinne hinne iyo qosol intaan isula imaanno been isuma sheegi karno. Ummaddu waa inay runta isu sheegtaa ee is ogaataa waxa ay yihiin. Markaa adigu is ogaatid waxa aad tahay, yaad waxaa weeye adduunyada la jaan qaadaysaa moogta. Annagu Soomaali markaan nahay, waxaynu nahay dad waddankoodii burburiyey baan nahay, dad waddankoodii burburiyey oo waddankoodii u turin oo warshadahoodii gatay oo laamigoodii gatay oo jingadahoodii fujistay oo jingadahoodii gatay oo koodii waxgalkaha ee dhakhtarkaa iska dilay, koodii waxbartay iska dilay, koodii askarigaha iska dilay, koodii aqliga lahaa iska dilay, wax walba iska baabiyey. Kadibna waan soo cararnay, qaxootiyaal baan noqonnay. Innagoo qaxootiye miyaan isu sii faani karnaa? Marka idinkaa idin weydiinaya, soo dhawaada fadlan meel walba inta aad joogtaan, insha Allah dilaanta wanaagga jeclo. Ummadda waa inaan wax la ogeysiiya weeyaan. Macnaha hadda ninkan oo kaleete messageka qoraalka iisoo qoray ee ii xasuusinayo, asagana iska dhigayo qurba joog, aniguna qaxooti ka dhigayo, yaa rabaa maanta bal inaan kor istaago. Asagu waa qurba joog, annaguna qaxooti baan nahay. Marka qurba joog iyo qaxooti, dadka qaxootiga iyo dadka qurba joogta maxay ku kala duwan yihiin? Waa inaan isweydiinaa maanta, kor istaagnaa maanta, bal aan falaanqeeya weeyaan. In badan baan siyaasad iyo arrimo kale soo falaanqeynaya. War qurba joog iyo qaxooti maxay kala yihiin? Adigu markaad qurba joog tahay oo Ingiriisku degan tahay, aniguna qaxooti aan ahay oon Maraykanka deganahay, maxay ku kala duwan yihiin? Bal inaan ummadda ogeysiiyo weeyaan, bal inay ummadda fahanto weeyaan. War qurba joogtu naftirkeedu waa qaxooti weeyaan, weliba qaxooti kii ugu xumaa weeyaan. Aad ii dhegayso, anaa kuu macnaynayo, anaa kuu fasirayo, anaa kuu kala dhigdhigayo. Sababto ah qurba joogtu waddankaaga ma joogtida, waaba qurbo joog, qurbo ayaabaad joogtaaba, waddankiisa nin ka maqan ayaa tahay. Qurba joogtu magaca marka horeeto wuxuu ku baxay ardayda loo diro waddan kaleeto, waa diaspora student, diaspora diplomat oo diaspora something. Okay, adoo qaxooti baa marka waxaad qaadatay qurba joog baa qaadatay. Sidee waddankeebaa ku soo diray? Ardageebaa tahay? Ciidankeebaad ugu jirtaa koorso? Ma garanaysaa diblomaasigeebaa tahay? Sideebaad ku joogtaa waddanka aad joogtid? Waxaad ku joogtaa tuugsi iyo qaxooti, iyo weliba inaad tidhaahdid laangaab, laangaab dhalay.
Laangaab laangaab dhalay oo looma ooyaane oo lagu tunto oo saa loo sii maro oo saa loo sii maro oo ma garanaysaa qabiilkiisa hub qaadan oo la dilo oo la baabiyo baroonta ood kaleem garanaysa, weliba Ceydiid iyo Cumar Jees iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo ma garanaysaa RRA Shaati Guduud inay saa kuu dulmareen, saana kuusii dulmareen, saana kuu dulmareen. Markay realityga timaadana aad tiraahda laandheera laandheera dhalay oo bannaankaa degay oo qabiilkayga waa Daarood Ismaaciil ama qabiilkaygu waa Hawiye ama qabiilkaygu waa Iidoor inaad tiraahda anay la soo hor istaagay. Markaan buuggaaga iyo secretkaaga aan hoos galana ay ku qoran tahay qabiil saa loo sii maro, laangaab saa loo sii maro, laangaab xaggaa loo sii dhaafo, laangaab xagga loo sii dhaafo inaad tahay baa kuu qoran, moogtahay. Deen maxaa kale garanaysaa? Inaad qurba joogtaa, moogtaa. Deen markaasaa dad waxaad ku qaxooti baad tihiin, moogta. Ayaad i dhagayso. Marka weligayba runta kama gabanin, moogta. Aniga hadda tusaale ahaan, maasha Allah, hooyada iyo aabbahay kheer Allah siiyo, waan u duceeyaa, waan caawiyaa, maasha Allah, waa jeclaa waalidka, waalidkiinana jeclaada. Way ii hiiliyeen. Sababta igu hiiliyeen waxaa weeyaan dagaalkii sokeeye ee waddanka Soomaaliya ka dhacay. Markuu ka dhacay waa ila soo carareen, waa ila soo carareen, meelay ila aadeen nabade, meelo nabad bay ila aadeen, maasha Allah. Waxa weeyaan dad la dilayo, dad la dhacayo, dad macnaha la kufsanayo, xabad dhacayso maan arkay. Qaxooti baa iskaga jira, galley iyo cambuulan cunaya, mogtay, oo UNHCR ay bixiso. UNHCR yaan 15-ka doorgeey u galayna layn, moogtahay. Qaxooti baana annagoo bacda UN-ta, bacda UN-ta ay ku xidhan tahaye, ma garanaysaaye, UNHCR ay ku qoran tahay yaan buulkii hoos galayna, moogta. Buulki intaan iska hoos seexanno, masaakiin Soomaaliyeed oo waddankoodii lasoo burburiyey oo laysu bursanayo, Daarood iyo Hawiye iyo Saaq laysu bursanayo, oo yaana bursanayo, ma aha qabiilada isu bursanayo, macal Hawiyihii, Daaroodkii wixii dhan iyo Saaq waa soo wada qaxeen. Rag, ma garanaysaa, laandheeryaale oo pickup saaran oo ciidan u shaqaynayo yaana bursanaya, moogtahay. Maxay kalam garanaya? Qabiil bay markaasi ay kalam garanaya inay yihiin. Ka soo qaado kareeta Cali Mahdi iyo Ceydiid oo kaleeta Hawiyay wateen, moogtahay. Dhinaca kale Daaroodkana Cumar Jays iyo Morgan iyo Barhiiraale iyo waxay wateen, Daarood bay hogaaminaya, moogtahay. Dhinaca kale Iidoorkana Cabdiraxmaan Tuur iyo Ina Cigaal iyo, magaranaysaye, iyo Siinaanyo iyo Isaaq bay wateen, moogtahay. Markaase baa ay waa la ilaalinaya carruurtooda. London iyo Maraykan bay joogaan ama magaalada meel ciidan intaa tignika aruurinaysa ayaa degan. Mooryaan wada qayilaysa intay baabuur goyn yaa xaafada ilan anigu dhowr iyo intaasoo milyan oo Soomaali baan nahay, moogta, oo deganeed magaalada. Ilan wadamada aan joogna sida loo degan yahay, barbarada loo degan yahay, loo kala degan yahay baan u deganay Soomaaliya kaleeto. Markaa saa u deganeen iyo xabadii qaraxday oo carruurtoodii loo ilaalinayo, annagii marka Isaaqa qaxaya, Hawiyaha qaxaya, Daaroodka qaxaya, Raxaween iskaba daayada sii qaxayso, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Marka ay sidaa dhacday, insha Allah, Ilaahay amarkiis waa la soo wada baxay. Macal kuwii markii dambe qoryaha watay ee soo dadka bursanay yaa naftirkoodii qaxootinimo u soo dhoofay, moogta, qurba joog noqday. Aad iyo aad ii dhegaysta. Marka aniga iyo inta ila midka iyo inta maanta qurbaha joogto ee Ilaahay, ma garanaysaa, u nimceeyey, ee dagaalkii sokeeye ka soo hoosbaxday, ee dhibkii ka soo hoosbaxday, ee, ma garanaysaaye, dhicii ka soo hoosbaxday, ee soo carartay, ee qaxootiga ahaa, ee IOM ta bacdooda watay, bacda IOM ta soo wada qaatay, ama qaar sponsor lagu keenay, ama saddex qaybood bay dadka usoo wada carareen. Dhegeysto, dad UNHCR baa soo qaaday, dad waxaa weeyaan sponsor baa loo diro. Anoo kaloo Maraykan imaaday, dhegeyso, anoo kaloo Maraykan imaado, maanta Maraykan joogo, yaa waxaan idhi hooyaday iyo aabbahay iyo ilmaadeeraday, magaranaysaa, ilmihii la dhashay yaa, magaranaysaa, waa qabiil loo mooyaane, waa la dilayaa, xabad baa lagu dhufanayaa. Meesha kaniisadaan iska tagayo ka dooday, moogtay, fooman buuxiyey. Qolada kaniisadda Catholic aheyd ba, magaranaysaa, emotion ii noqotayoo TV-ga arkeenoo haye waa loo hareeyo, immigrationkii waa la tagayo, carruurtii reerkii baa loo soo qaadayo, Maraykan baa loo keenay, ama Yurub iyo Scandinavianka iyo Maraykanka, maxaa, Ingiriiska loo keenay, mugti. Kadib marka raggii noocaasa ee sidaas, ma garanaysaa, ay ahaayeen yaa meelaha fadhi kudurarka markay imaadaan iyo kuleetiga soo xiranayaan. Wuxuu ku leeyahay anigoo laandheera laandheera dhalay oo laandheera laandheera dhalay oo, ma garanaysaa, Daarood Ismaaciile oo ka dhashay Mareexaan oo ka dhashay Ogaadeed oo ka dhashay Majarteen oo ka dhashay Dhulbahante oo ka dhashay Warsangeli oo ka dhashay Leelkase oo ka dhashay Carab Saalax oo ka dhashay, ma garanaysaa, ku dhahay intuu kuu soo istaagaya, moogta, kii kale tasanaysa kale, anoo laandheera laandheera dhalay oo Hawiye eh oo Hiraab eh oo Habargidire oo Sacad eh oo Saleebaane oo, ma garanaysaa, Saruure, anoo Abgaale, Abgaal Cusmaane, anoo, ma garanaysa, Warsangeli Abgaale oo laandheera laandheera dhalay, maxoogaan cunaa ku dhahay. Xaggan buu kuu Soo istaagaya anoo Hawiye oo Xawaadle. Maxaa ku wada qoran CV-gooda? Ma taqaanin? CV-gooda waxaa ku qoran: "Anigu looma ooyaan baan ahay, hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay dagaalkii sokeeyaa lagu dilay." Qabiilka uu claim garanayo ku laandheereeray uu leeyahay, laandheera laandheera dhalay baana ku leeyahay, isoo bursaday kule. Asagii baa isbursaday, moogtahay? Asagii baa isa soo bursada ku dhahaya laandheera laandheera dhalay. Markaasuu wuxuu claim garanayaa qurbajoog inuu yahay, moogtahay? Aad iyo aad annagaa runta sheegayno, xaqiiqda sheegayno, dhabta sheegayno, dul istaagayno, kana naxaynin, kana cabsanaynin, moogtahay? Aad iyo aad ma ka baqa runtaanoo Duqbilow. Soo dhawaada fadlan. Runtan waa inay ummadda ogaataa. Been baan soo sheegnay. Beentan iyo barbagaandhadan iyo hadallada lasu qariyo ee la kala dhuumanayo, waa in runta dadka lasu sheegay, moogtahay? Ayaa runta laiskugu sheego, beenna maaha. Qayb kaleeto marka waxaa weeyaan waa qayb intay annaguna daawadeen, anoo Duqbilow daawadeen, adiga ku arkeen Facebooka sawir soo geliyey, ma garanaysaaye, lacag doolara reerkiinni diray. Reerkiinni markaad xagga u dirtay, suugo iyo baasta cuneen, ma garanaysaa, u kala kacday, deer yar soo xirteen. Reerkii kaleeta dhulka yaalaan ay fiiriyaan gurigan, gurigan baa kala kacsan, baastaa laga cunayaa, bariis baa laga cunayaa, kilada hilibkay soo goosanayaan, innaba caadi maaha. Reerkii kalaa arkayo, cidna uma maqano, qurbajoog male, cid ma garanaysaa biil usoo dirta male. Suuqa eedeen bishii oo dhan iyo, ma garanaysaa, bishii oo dhan bay 2000, 3000 oo shilin ama $50 baa soo galayso. Adiguna 200, $300 baa Duqbilow kuu soo diraya. Gabadhaadiioo meelahan joogto hilib ka shaqaysaa 200 soo dirayso, ama wiilkaagii oo London joogo oo baabuurta dhaqaya, tagaasida dhaqaya, $200 soo dirayo. Adigu waxaad tegaya, baati baad soo gadanaysaa, odayga go'shaal buu soo gadanayaa, macawiis buu soo gadanayaa, bakoorad buu gadanayaa, lacag buu sarrifanayaa, sheeh buu gadanayaa. Laandheera laandheerna sheeha loo shubo. Reerka kala arkaya, moogtahay, ciil baa qabanayo, jealous bay noqonayaan. Waxay leeyihin reerkan waa u kala kacday, annaguna hana kala. Ama gabadhoodii u weyneyd ama wiilkoodii u weynaa yay soo biimeynayaan, moogtahay? Kac shul ama shal, rich die oo muxuu ahaa 50 Cent nina dhahaan heesi jiro Maraykana yaa wuxuu dhihi jiray rich, I mean, die or rich, wax noocaas dhihi jiray, ma hees ku qaadi jiray, ama taajir ama dhimo, ama taajir noqo. Annaga taajirka qurba joogta qaxootigan tugsataa u naqaanaa, moogta. Aad iyo aad i dhegaysto, aad iyo aad i dhegaysto. Waa Duqbilow, runta weligii kama gaban. Aan runtan u sheega dadka, xaqiiqdu waa inay ogaadaan, waa inaan sogaanaa Soomaali qurbahan joogto maxaanu nahay. Waxaanu nahay markaan sogaano nabadii baan u cararaynaa dhinaceeda, moogtahay? Beenta iyo barbagandadan iyo hool intii la kiraysto oo ree hebel baa sharay iyo ree hebel baa laandheereynaya iyo ree hebel baa noocaan iyo waxaas wax rich or die. Ha wakaas Riyaaq Xaaji soo qorto, maasha Allah. Soo dhawaada, sii share garay idinkoo maasan. Dhegaysto marka, wiilkoodii ama gabadhoodii ayay soo dirayaan, way biimeynayaan si ay, ma garanaysaa, gurigoodana baasto loo karsado, ama duqii uu go'shaal u xirto, ama duqdii guntiino qurux badan u xirato, ganjaal ayagana soo xirtaan. Wiilkoodii, gabadhoodii, curadoodii way soo biimeynayaan. Magafaa Liibiya ku qabanaya, wuu qaraacaya, wuu dilaya, wuu jirdilaya, wuu baabiinaya. Kii Ilaahay ka badbaadiyey wuu ka badbaadiya, baddi buu isku biimeynaya. Qaar badda ku dhimanaya, qaarna baddii bay ka baxayaan, waxay tegaya Yurub. Yurub buu joogayaa, kaan buu ku xaroonayaa. Waxaa weeyaan waa masaakiin, fiiliyar baa dhegta ugu jirto, halkaasuu iska joogaa, reerkiisii wuu qarqaraacaya, waxba mahayuu leeyahay. Qoladii Kanadiya, muxuu ahaa, Finlandiiskii, Swedishkii ama Norwejkii yaa waxay siinayaan intaasoo koran bay siinayaan, waa $50, $200 camal bay siinayaan. 200 wuu iska cuno qabateynayaa, dhag buu iska siinayaa cunaha, asagii baa isciijinayo, meelaha kaniisaddu wax ka cunaya, kaamka cuntada laga kariyo ka cunayaa, meelahaasuu iska wareegayaa, meelaha Goodwillka ee dharka, magaranaysaa, dadka caddaanka iyo dadka magaranaya waddankaas qaniga noqday u kala kacday, dharka meelaha iska soo dhigaan buu iska soo qaadanayaa, hal jaakade shirwaaladii buu iska soo xirinayaa, telefoon buu soo gadanayaa, 200 buu hooyadii reerkii u dirayaa. Reerihii kala arkayo wiilkii shalay baxay ee dhuuntay ee cararay ee la diray ee la biimeeyey yaa $200 soo diray. $200 haddaa Kenya joogtid, haddaa Soomaaliya joogtidna waa dhowr milyan bay noqonaysaa. Haddaa Kenya joogto $200 aad dirtidna waxay noqonaysaa 20,000 oo shilin oo Kenya miya. 20,000 oo shilin yaa u kala kacayso. Odaygii shalayta faqriga ahaa gajeel iyo kamoor buu guriga kusoo wareejinayaa. Kamoorkii gurigii markuu kusoo wareejiyo, duqii bacadluu tagayaa, go'shaal buu soo gadanaya, macawis Alfajri buu soo gadanayaa. Odayga kaletee shalay faaniyo agtiisa shaah baan kuu qaaday buu leeyahay. Odayga kaleetaa arkaya intii kaleetuu samaynaya, moogta. Ma beentee mise runtay? War ma beentee mise runtay weeyaan?
Kuwii Yurub joogay iyo kuwii qaxootiga haddaanoo kale markaas ka soo qaado, anigu reerkayga markay la soo qaxeen ee magaranaysaa waddamadan dariska nala soo galeen ee qaxootiiska aheen in bacdi UN tiisko is fadhinay ee Ilaahay aan sugaynay ee irsaaqad kale aan jirin ee Afriiqa wax lagu karsanayay ee qaxootigaas ka joognay, Ilaahay baa dubba noogu dhuftay Maraykan. Wuuna soo qaaday. Wuxuu yidhi: "Qaxootiga intaasoo family baan qaadayaa Maraykan iyo Kanada iyo waxaan kala geenayaa Canada iyo Australia geenaya." Baxayo in baa noola soo dhibay. Waanu soo baxnay, Maraykan baan nimid, guri baa nala dejay, islaam baan na wadwaday, kuwaa naga geenaya. 3 bilood bay naga bixinayeen kiranta, kirada naga bixinaya. Qaxooti baan la waday, Maraykankii baan dhex taagtaageynay, barafkii baan dhex taagnayn. Waa noo kala kacday. Anigii waa shaqaystay, truck baan kaxaysta, laan dheeraa noqday, suit baan xirtaa. Ilaahay amarkiis gaari baan soo gatay, gaari baan wataa, paycheck baa ii soo dhacay. Waa iska shaqa inaan kibir. Ilaahay mahad iskale naa dhaaweyn, walaakin waa inaa ogsoonaadaa who am I, maxaanahay anigu, qof keenahay, who. Fiiri, gaari baan wataa, waxbaan macnaa way kala kacsantay, waa laandheerana, maasha Allah. Jeebkayga wax kala baxay, waan cuntaynaya, shaah baan gadanaya, waan laandheeraya. Laakiin waa inaa ogsoon who am I, anigu yaan ahay, qof keenahay, shalay xaggeen ka yimid, meeshan maanaa iskale. Wiilka caddaanka indhaha buluugga leh iyo anigu miyaa simana? Maya, waddankiisii baana still am qaxooti baana. I am a refugee. I am a skinny Somali refugee. When dhibta markay tagto ayar macaana laandheerayaasha lasu yimaado yaa le "Where you came from originally?" Ereygaas damiir markaad leedahay wuu ku gubayaa, moogtahay. Markaad damiir leedahay, bini aadan ee dareen leh, inaad mar walba indhaha iska taagto walaalkaa Duqbilow, walaalkaa oo Soomaaliya, walaalkaa oo Hawiye, walaalkaa oo Habargidire, mar walba inaad indhaha ku taagtid oo iska celi Habargidir indhaha ay mar walbeetaad leedahay Habargidir baan dhulka la gelayaa, Habargidir baan iska celinayaa, ama Hawiyaan iska celinaya, Isaaq baan iska celinaya aad leedahay, isnaagana bi wax macno ma soo korayso. Laakiin laandheeraha laandheeruu dhalay inaad la challenge garayso caalamka ku nool waa wiilka waddanka kale la weeyaan. Not your own blood brother ma, not own follower Somali ma ah. Marka intaa soo istaagto laandheera laandheera dhalay oo Majarteene oo Cumar Maxamuude oo weliba reer Xirsi baan anigu aad iyo aad Habar Gidir, reer Jalof, Sacad dhulkaan la gelayaa, macnaa Gaalkacyaan ka kicinayaa, Gaalkacyaan. Daas naara raganimo maaha, raganimo maaha asweeragaan, raganimo maaha taasi. Dhegayso, raganimo maaha middaa ayada, raganimo maaha, raganimo maaha middaa ragto askaga dhicinaysid ma ah. Raganimadu waxaa weeyaan wiilka caddaanke anoo hadda gaarigan wato ay kala kacsan tahay oo qaxootinimo Maraykan lagu keenay oo IOM soo qaaday oo UNHCR soo qaaday oo anoo carruura intii keentay oo wax iskaga bartay oo ma Ilaahay amarkiis kuwii cirka galay aan noqon, kuwii qoriga qaata aan noqon, Ilaahay iga badbaadiyoon anigii aabba noqday oon carruur ma garanaysaa anigu biilayo oo wax sameynaya, maasha Allah. Okay, then reality waan ogaadaa because markaan feel gareeyay ee wiil caddaane oo waddankiisi jooga oo si nafarkiisa ma garanaysaa iska laandheeranaya imaad yaa sheekayna dhex maraysaa. Sheekada markayna dhex marto oo where you asaga markaan dhaho "Where you from in United States of America?" Listen to me careful. "Where you from?" markaan dhaho, wuxuu igu leeyahay, "I'm from Mississippi, I'm from California, I'm from Minnesota, I'm from Virginia, I'm from North Dakota, I'm from Ohio, I'm from Heblayo." Maraykan dhexdiisa ii dhex wareegaya. Anigu weydiinaa, "Where you from?" If I say I'm from Virginia, "No, no, no, where you from originally? Where you from? No, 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 originally where you come from?" buu le mogta. Waa asagii he say Minnesota ama Virginia ka imaaday. Anigana markaan iri Virginia, ID Virginia ku qorayaan wataa, passport Maraykan baa wataa, laandheera laandheer dhalay baan iska dhigaya Maraykan. Ama American citizen, I am American, Somali American baan ahay. Suit baan soo xirta, gaari Chevy Tahoe wataa, laandheera laandheer dhalo, paycheck $2,000 oo wiigii soo dhacayaana way kala kacaysa mugta. Marka weydiiyo oo dhaho, "Okay, where you from original?" "I'm from Virginia." Markaan dhaho, "No, where you from originally?" Then I have ma ka leexan karo. Realitygii baa haysato, fiiri, dhabtii baa haysato, xaqiiqdii baa haysato. Kama leexan karo, kama leegleegi karo, kama dhudhuuman karo. I have to inaan dhaho, "I am from Africa." "What part of Africa? What part of Africa?" Iyo su-aasha ku xigto. I'm from East Africa. Oh, East Africa. Oh, I know East Africa is safari. What part of East Africa? Dara ma ka leexleexan.
Karo kama dhudhuuman karo, kamana gagaban kara. Dhegeyso, waxaan leeyahay marka ugu dambeyso anoo geesgees soco qaarkeen una, "I'm from Somalia." "Oh, you from Somalia? Oh, that's good. Welcome to America. Good, very good, very good, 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 very good." Annaguna maxaan soo isticmaalnaa marka? Yaa tahay, Duqbilow? Hawiye. Yaa Hawiye ka tahay? Hiraab. Hiraab yaa ka tahay? Ma garanaysaa? Abgaal. Abgaal yaa ka tahay? Warsangeli. Abgaal. Okay, that's why annaga inaga reebtay Soomaali Maxamed, adduunyada inaga reebto. Then annagiiba marka iscusuryeynayno. Macnaha hadda qof baan ku dhaga hadlaya, aniga aad ugu dhaga hadlaya, aad baan ugu dhaga hadlaya. Waxaan rabaa inaan ogaasiiyo, uu dareemo, uu aad ula socdo qurba joogtu inay tahay qaxootika ugu xun, especially qaxootika ugu xun ee ugu bahdilan ee weliba ugu sii bahdilan ee nolosha ka ugu hooseeya inuu yahay baan kuu sheegaya, especially Minnesota iyo London. London meesha la yidhahdo, London Ingiriis ku taal, London meesha la yidhahdo, London BBC London ma maqalna mogta. Halkani waa BBC London, idaacaddii galabnimo. Annagoo yararba maqli jirnay idaacadaha aabbahan iyo adeeradan iyo ardayada laga dhegaysanay mogta. Waa nagu wada qufulanta, waa nala xeshiiyey. Heblaaye London, hebel London, BBC London, magaranaysaa? Yurub, heblaaye Yurub, gabadhanoo Yurub la dhahayaad arkaysaa, loo bixiy Yurub, heblaaye Yurub, heblaaye dollar, heblaaye gini, heblaaye waa lacagta Ingiriiskii. Waa qurba joogta. Annaga qaabkan u baahdilanan iskugu faano maanta waana kor istaaga moogta. Maanta waa inaan ka leexanan kor istaago. Swear God, beena maaha. Aad ii dhegaysta, soo dhawaada, fadlan sii share garay. I want inaan Soomaalida ogeysiiyo who they are. Maxaa tihiin? Where you came from? What name aa la baxday? Muxuu yahay magacaa la baxday? Muxuu yahay? London, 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 UK, London, British medan ha, isn't it so? Aad ii dhegaysta marka. London inta shaqayso ee Soomaalida waa in yar oo kooban weeyaan. Waa dhalinyar iyo hala yaroo aabbayaaleyda iyo hooyooyin businessya samaysta weeyaan. Londoney, maxaad ku nooshahay? Soomaalida degan, how you live, how you survive in a daily life? Ceedhaad qaadataan, aabbayaashii iyo hooyayaashii oo isqabo oo guri ku wada nool oo, ma garanaysaa, carruurtii wada korsanayo yaa waxay claim garaynayaan ina aabbihii uusan jooginba waddankan ama gurigan uusan joogin. Dowladdii baa lacag siinaysa. Ceer baad ku noosha, hool baad markaasi ceedhi lacagtii aad ka soo qaaday baad hool ku karaynaysa, xabadkaa qaraacanaysa. Laandheero laandheera dhalay oo Daaro Ismaaciile, laandheera laandheera dhalay oo Iidoore, laandheera laandheera dhalay oo Hawiye yaad aniga la soo hor istaagaysa. Dhegayso, anigii baad iila imaanaysaa, Duqbilow, annagu qurba joog baan nahay, adiguna qaxooti baad tahay. Qof kalead ka dhaadhicinaysaa inaad qurba joog tahay, dadka kale la qaxootiyin. War qurba joogta maxay tahay? Annaga kuu sheegaya. Diaspora people, who's diaspora people? Diaspora people waa dadka ardayda waxbarashada ciidan iyo waxyaaba noocaasa ay dowladdooda soo dirsato oo sharaf iyo cizi ku joogo oo la xishmeynayo oo baasaboorkooda 3 sano, 4 sano viisa ugu dheggan tahay weeyaan. Kaasi weeyaan ka diaspora loo yaqaano. Adigu you are Somali refugee. Foomkaaga qolada immigrationka ee Home Officeka ee ku yaala Ingiriiska waxaa kuugu qoran oo kaaga diwaan gashan you are refugee. Gacan xabad looga soo dhuftay, ilma adiradii la soo dilay, Hawiye soo bursadeen ama Daarood soo bursaday ama Isaaq soo bursaday oo looma ooyaane oo qabiil yar ka dhashay oo carruurtiisii la soorday ama sigii qaxooti yahay. Naagta gaashi markuu hor fariisto indhaha hoos aadinayo, inuu xanuunsan iska dhigayo, muujinayo inuu qaxooti yahay, muujinayo inuu maskiin yahay. Saana indhaha xataa ma kala qaadi kara, maskiin tahay oo tuugsanayo oo waddankiisii ceeb ka sheegayo oo ummaddiisii bahdilayo si loo siiyo qadaadiici yar oo yar loo siiyo keliya. Markuu xafiiskaa fadhiyo waa refugee, waa Soomaali waddankiisii civil war ka dhacay. "My country civil war is going on. Somali is killing each other. Al-Shabaab de dadka qowrucaysa."
Ma garanaysaaye, kiiskiisu waa emotion weeye. Aad waa emotion. Qofkii Home Officeka fadhiyey ee qoraya warqadda wuu oynayaaba. Movie horror motion, horror movie, horror horror. Wuxuu ku leeyahay, "I see eight people oo i ag fadhiyey, bam below uu qarxay. Aniga I'm lucky, I ran away. I'm walking for 200 mile to Kenya border, to Ethiopia border. I'm maskin Somali and bahdilan. My kids, they hungry. I can't walk because of my man. I see blowing up, killing a lot of people, something like that. So I mean, psychology, I'm not okay." Markii naagtii emotion, "I'm very sorry," bay tiraahdaa, way u qortaa. Ma soo dhawaada fadl. Maanta xaqiiqdan ka hadlay aniga. Warqaddii bay u qortaaye waxay is tiraahdaa, "Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Miskiinkan wuu dhiman rabaaye u qora intaasoo pound ha la siiyo, carruurtiisa ku noolaado, gurina raaso." Waxa warqaddii oo soo qoraysa, bannaanka markuu soo baxo saanu u socdaano, saanu u socdaa. Laan adiga kuslaa hey war laan dheer maqaaxida u horeysa ceedhii lacagtii uu ku soo qaatay, uu soo qaatay yuu maqaaxida Soomaalida ugu horreysa imaanaya, koob shaahuu dalbanaya, Soomaaliyu kaaga sheekeynaya. Maba ahaba miskiinkii gaajaysnaa ee saa u foorreye, naagta caddaanke hoos foorreye, saa u foorrey ee magaranaysaayee qoranayay maba aha. Maqaaxidii buu soo fariistay, haaf bariisa ama wuxuu dalbaday, shaah buu soo dalbaday. Halkan buu wuxuu kula fadhiyaa laandheera laandheera dhalay Cumar Maxamuud baana. Halkan uu kusoo fariistay wuxuu ku laandheera laandheera dhalay oo Sacad Siciid baana. Xaggan buu soo fariistay, laandheera laandheera dhalay oo Ree Cabdillaana. Xaggan buu soo fariistay, laandheera laandheera dhalay oo Habar Awal baana. Xaggana kuu soo fariistay, laandheera laandheera dhalayoo Reer Diini baan ahay buu kuley moogtahay. Soomaaliya haa, Farmaajo ha dhaco intay ka baxday wuu tegayaa meeshii xilib halaalku tegayaa. Waxa weeyaan wixii buu soo sarrifanayaa, $100 buu wuxuu leeyahay qaaraan ha la aruuriya. Dad bay telefoon iswacayaan iyo WhatsAppka. Ceed buuna ka soo baray, uu ka soo tuugsaday. Ka war, qurbajoog baan ahay buu kuleeyahay, waana beenaala, tuug Soomaali waddankanagana ka degi laad. Ay dhagayst, ani wax ma qarimo. Qaaraan baa la arurinayaa, reebel baan degmadaa ka kicinaynaa, reebel baa ka lagu samaynayaa, Farmaajaan mucaaradaynaa, Xasan Cali Khayraan mucaaradaynaa, intay ka bixisa kan baynu samaynaynaa, hebel $100 ha keeno, hebel islaantiisa ha ka soo qaado, hebel macnaha ceedha hadday usoo dhaxa ka soo qaato, $100 $100, 200 $1,000 bay meesha tagto. Waaba laandheerayaal laandheerayaal dhalay oo geesiyaale moogta, waddankii bay burburi rabaan. Lacagtana say ku soo qaadeen gaashii hoos fariista. Haya, Minneapolis baan imaanaya, markii Maraykan baan imaanaya. Qurba joogta, war ma qaxooti baa tahay mise waxaa tahay laandheera laandheera dhalo qurba joog baa tahay? Duqbulow, he knows everything. Sirtoo dhan buu ogyahay Duqbulow, xaaladoo dhan buu la socda. Minneapolis baa arkaysaa, SSI bay wada qaataan. SSI waxaa la dhahaa waa Social Security Service weeyaan, ma garata? Waa Social Security Administration weeye. SSI buu qaataa. Intanada shaqayso waa la yaqaanaa. Maraykan iyo Canada inta ka shaqayso waan isku soo qabanaya moogtahay. Maanta waanan kor istaagaa weeyaan. Qurba joog, you are refugee, especially you are the masaakiinka ugu gaajaysan baa tahay. Dhegaysta marka, laba qaybood weeyaan, maasha Allah. Qayb taraagyada wado oo ma garanaysaa ay afar afar xaas, laba laba xaas, saddex saddex xaas iska qabto oo Duqbilo uu ka mid yahay, iska laandheeranayso. Qayb tagsiilayaal waaye, meelahan bay iska qaadaan eydoodii iyo waxooda oo iska ordaan. Majority-ga marka waddankanaga ka degi la'dahay ee qurbajoog, qurbajoogta reer Minnesota, qurbajoogta reer Ohio, qurbajoogta reer baalkaled ku dheers yaan maanta dul istaagaya oona ka leexanin. Dhegeyso, aad i dhegeyso. Meeshaan Hennepinka yay ka buuxaan, leen bay ku jiraan. They don't even, hadday Ingiriis xataa inay ku hadlaan ma jeclo, turjuwaanay wataan. Aad i dhegeyso. SSI, Social Security Administration bay wada qaadanayaan. Waa SSI, waa pensionka, dadka pensionka loogu talagalo. Waa rag dhalinyar ah oo Minneapolis, Minnesota degan oo soo labisto oo dadka been u sheegayo oo Africa tegayo oo waxaan garanaynaa halkan warqadda yellowga wato, warqad yellow bay wataan. Lamaba hadli kartidba, you cannot even talk to them. Waxba ma weydiin kartid. They have a yellow paper. You know what they doing? Can I give you the secret, guys? Qurba joogta waxaa lagu leeyahay, Ma ku siiyaa secretka maanta? Soo dhawaada, sii share garee. Afar bacoo garaabay soo gadayaan. Adi dhegayst, afar bacoo garaabay soo gadanayaan, god meeshan bay isku xirayaan. 2 habeen iyo 2 maalin buu qayilayaa. 2 habeen Red Bull iyo Coke cunaya, moogta, 2 habeen. Qof 2 habeen soo jeedo garaabo cunaya mawaalaya misoofiyow yahay? Qofka indhihii tageero saase oo hadalkii uu daba maraya oo saa u soco oo qaraabaysan oo Red Bull iyo Coke ka dhargi yaa meesha dhakhtarkii tagaya. Dadka waalan, moogta, dhakhtarkiyaa loo ballaminayaa. Qofka indhaha taagaya waa dhalinyar weeyaan. Ha, dhakhtarkii markuu tago yuu waa qof baalki macnaha cirkana kuma jiro, adduunyadani ma joogo, moogta. Garaabiya jaad buu intuu soo cunay uu ka dhargay, ka dhargay, ka dhargay, Red Bull iyo Coke heber weeyaan. Dhakhtarkii buu tagayaa, moogta. Hadalladiibaa delay ku qaadanaya, delay bay ku qaadanayaan. Delay macnaha delay waxaa weeyaan hadalkiibaa laba dhacaya. Wuxuu ku leeyahay, "Duqbilow, Duqbilow, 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 doctor, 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 doctor." Dhakhtarkii intaa loo tagay already wuu iska saxiixaya, mugta, sababta he never seen a human being oo sidii eekada ama heesaha marka la qaaday camal iska daba dhacay, "Duqbilow, Duqbilow, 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 Duqbilow." Wuxuu ku leeyahay, "Doctor, doctor, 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 saan ma samays?" Yes, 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 yes. Waa nin marqaansan, garaabo ka dhargay, 2 habeen soo jee. Dhakhtarka wuxuu leeyahay, "Kaniinka deg dega halala gaaro." Warqadda loo saxay, meesha ceedhu la tagayaa, isbitaalku la tagayaa, laba kaniin baa lasoo siinayaa. Ceedhi meeqaa la siinaya? Waa $700 weeyaan bishii dhan. Aad i dhegeysta, $700 weeyaan. Waa $700 ba bishii la siinayaa oo la yidhaahdo SSI, Social Security Administration. Wuu waalan yahay. Warqad baa la siiyey. Askarta markay bannaanka lagu arka, warqadaas uu dhiibaya. Adiga haddaa isku dhacdaan, warqadaas uu kuu dhiibayaa. Ay dhees den galabta Sabtida iyo galabta Saturdaydii la gaaro iyo reebel noqoto, suit buu soo xiranayaa, maasha Allah. $700 buu soo sarrifayaa jaaga ee sasaydeed. Anuu isku ka qoray ama qof kalu isku qoray. Waa qaabka loo nool yahay wey qurba joogto. Maanta Duqbalo weyda kor istaagaya, moogto. Waddankanagii baad wareeriseen, ummadannadii baad wareeriseen, shacabkanagii baad wareeriseen, hooyooyinkanagii baad wareeriseen, carruurtanadii baad wada gafayaal wada dhiibteen. I have to tell the truth today who you are. Qurba joog markaad tahay, faqri qaxootika ugu xun baad tahay oo waali lacag ku qaato, waali inuu waala yahay lacag ku qaato, naagtiisa kuwa London degan naagooda inay la deganayna lacag ku qaataatiin. Telling the truth, Duqbilow, aad ii dhegayso. $700 baa lasoo siinaya oo soo sarrifanayaa. 24kii Carmel joogaa, moogta, suit yaro waa la fiican, jaakadaan isku soo xiranaya. Sirtiis inaan looweyn buu u malaynaya, moogta. He was thinking Duqbilow, he don't know anything and the people, they don't know. 24 ku imaanaya, halkanuu kaaga shekeynaya mucaaradnimada dowladdii iyo waddankii Soomaaliya aflagaadeynaya. Asagii baa waalana $700 beeshina la siinaya, and he was telling you your own country. Dadkaasaa war ka sugaysaan. Dadka gudaha joogow, aad ii dhegaysta. Maanta idinkaa si toos idinla hadlaya, moogta. Dadka gudaha joogow, idinkaa inoo fiyow, idinkaa aqlina inoo qaba, idinkaana caanihii iyo geelii iyo waali iyo bahdilaad idinka ayaana arkin. Aan runta idiin sheegaya maanta inaadan ka leexanin, moogta. Aad ii dhegayso, aad ii dhegaysta. Waa xigmad weeyaan. Qurba joog intay ku soo ar istaagta ku taraaya, "Qurba joog baan ahay." Anaa maanta qarxinaya, runta sheegay, moogta. Sii share garay, soo dhowaada. Maxay samaynayaan marka London iyo Maraykan iyo dadka jooga marka qurba joogta? Wax la yidhaahda tax return. Maraykanka markaan Minneapolis iyo Minnesota iyo Ohio aan joogo weeyaan, tax return wax la yidhaahdaa shaqaynaya, moogta. Waa ka ugu wanaagsanayd aragtaan ee soo baxo. Home care buu qof kaa waalan buu waa ka kale ee qurba joogta kaleeta ee sanadkii la dhaqaalaha la xareysta weeyaan. Kii waalaa ee Duqbilow ee warqadda soo qaatay, warqaddaas ku soo qoray, yuu ku qoranya uu haayaa oo 4 saac, 5 saac lacag lagu siiyaa. Sanadkii markuu dhammaada kaasaa soo baxo. Ka waalan intuu joogaa, dhegayso, ka warqadda wato intuu jooga ma bixi karo. Ka soo baxay Afrika idinku imaadaan idinka shekeyn doono. Aad u dhegaysta moviegan. Waa ka warqadda wata, ka ku qoray 4ta saac lacagta lagu siiyo weeyaan. Warqaddii tax returnka shaqa maada meelle maada garaabay cunayaan. Oromadii baa $20kii iyo lacagta ka dhammaysatay. Sanadkii markii la gaaro yaa waxaa la yidhaha canshuur celin baa la yidhahdaa. Af Soomaaliga canshuur celin baa la yidhahdaa. Tax return baa la dhahaa. Meelihii bay tagayaan, tax return bay buuxinayaan, carruur iyo waxbay ku buuxinayaan. $4,000 ya federaalkii, statekii u soo celinayaan. Waa 4,000 kaliya, $4,000.
4000 oo dollar buu tigid 3 bilood, 6 bilood ka hor buu sii reservation ku samaysanaya. Tigid raqiiso 700 ama 800 ama 900 buu reservation ku samaysanaya, moogta. 3000 oo dollarna xawaaladuu dhiganaya ama gunti buu ku xiranaya. Meelahan wuxuu tegayaa Aldiga iyo Walmartku tegayaa, uu ka soo adeeganayaa finaanada yare, baal kaleeto, boorso yare Walmart ka soo gatay. Diyaaradduuba saaran yahayba, diyaaraddii buu sii socdaa, Nairobi u socdaa ama Muqdisho u socda ama Hargeysa u socda. Waaba qurba joogbu. 4000 oo dollar oo tax return baan usoo noqotay. Haddii dhegeyso, xaggaa buu tegayaa, dadkii buu bahdilayaa, dadkii buu iska weynaysiinayaa. Wallaahi wabilah talaa, qaar waxaan arkay bakeeriga iga dhaqa dhahayo, qaar ayagoo loo dirso 12-ka maantoo dhan. Shalay buuna ka soo tagay. Nin waalanna wuu hayaa, waalina lacag uu ku qaataa. Maraykan buu joogaa ama Kanaduu joogaa, moogta. Xaggii buu tegayaa, waaba laandheera, laandheera dhalayo, ree hebele, waaba uwaaska dhaneeba reerka weeyaan. Aadi dhagaysta, gabar yar oo yar oo maasha Allah oo qurux badan oo adduunyada u soo ifeyso oo ma garanaysaa ubixii yuu, ma garanaysaa, reerkooduu tegayaa, $1000 buu sarrifanayaa, reerkoodii buu tegayaa, waa la soo qaadayaa. Nin waalanoo Marey ku soo noqday oo garaawo cunay oo nin waalanoo kale tahaya, muxuu reer biishaa? Muxuu naag biishaa? Halkan buu joogayaa. Gabadha waxaa laga yaabaa Ilaahay amarkii inay owlaadba calooshii ee gashay oo uur noqotay. Afrika gabadha kaga sutay. Wicitaanka 12-ka maanta gabadha soo cus, teleefonkiibuu ka bedelinaya. Maxaa gabdhaha naga garoobka wada dhigay? Waa qurba joog weeyaan. Maxaa carruurtanada wada aabba ka wada dhigay? Waa qurba joog weeyaan. Maxaa gabdhaha naga yaryarka ee 22-ka sana ama 19-ka jir, maxaa afar afarta laba labada carruura ku rar? Waa qurba joog weeyaan. Waa qaxooti kii ugu bahdillaa weye, waa qaxooti kii ugu masaakiinsanaa weye, waa qaxooti kii waalida ku qaadanaya lacagta weeyaan. Aad i dhegeysa, gabdhaha anaga yaryaraa ee labii 18 jirka, 17 jirka ahaa yaraa u bixisoo karay yaad arkaysaa waddankanagi laba ciyaale oo aabbihi Maraykan buu joogaa, aabbihi Ingiriiskuu joogaa, aabbihi aaba Kanaduu joogaa. What is going on? Wuu waalay, warqad buu wataa. He have a paper, he can afford it. $100 inuu carruurtiisu dilo, $200 inuu bil carruurtiisu diro ma awoodi karo. Aad i dhegaysta. Deen qurba joog baan nahay baan leen marka. Deen waxaana leenahay qurba joog baan nahay, qurba joog baan nahay marka. Annaga qurba joog baan nahay marka. Aya war kuwa waddanka joogo, aad ii dhegaysta maanta iskanalkan, aad u dhegaysta xaqiiqda iyo xadiisku Duqbilow maanta idiin soo warinaya, aad u dhegaysto. Qurba joog baan nahay baan idin leenahay marka. Noocaasoo u bahdilanahay, noocaasoo u bahdilayn, qabiil baan kaga fadhin laanahay. Hool walbe lacagta ceedha iyo waalida ay ku soo qaataan SSI Ingiriiskii Maraykanka kaga qaateen Canada iyo hool ku kareynaya. Reer hebel baa maanta shirtay baa lagu leeyahay, reer hebel baa halkan fariista, reer hebel baa kane. Wayna wada waalayin. Wallaahi oo billahi talla, hal maalin haddaan meelay ku shirayaan dowladdanada ku mucaaradeen ama qabiil ay ugu fadhiyaan intaan tagoon jawaashooda warqad yellow baad ka soo wada helaysa odayaasha meesha joogno. There you got a yellow paper says this is a handicap. Waa qof handicap, waa qof SSI qaat, waa qof beeshino waalan baa lagu leeyahay. Qofkaasaa talada waddankanaga raba inuu wax ku darsado, qofkaasaa raba waddankanaga inuu mucaarado, qofkaasaa raba inuu dowladdanadii madaxdanada wax ka sheegan rabo. Dan qurbajo ku dhaayo. Dhegeysa, aad i dhegeysta, aad i dhegeysta, aad i dhegeysta. Waa Duqbilow weeyaan, weligii iyo allihii runta kama leexan, moogta. Dan qurba joogay, qurba joogay markaa, qurba joogay, kuwa qurba joogta la baxay baan sheegaya. Anigu qaxooti, Soomaali qaxooti baan. Aad i dhegeyso, I will never misbedelay. Qaxooti Soomaali oo waddankiisi burburay, asoo ilmo yaro waddankiisi dagaal sokeeye ka dhacay, caasimadiisa aana arkin, waddankiisoo nabada aana arkin. Wallaahi oo billahi tallaanoo Duqbulow maalinkan borderka ka soo goonayay ee waddankii ka soo baxay, I was thinking I was kid. I don't even remember how it still look like my country. Waddankayga sida weekaa ma arko, noocu weekaa ma arko. YouTube ba ka barta. Then I'm a father again. I'm a big, I'm 30 something years old. Aabbaan ahay maanta. I have kids. My carruurtaydu waxa weeyaan waa they grow up, they born, waxay ku dhasheen Maraykan bay ku dhasheen. They don't even know where we came from. We are lost generation. We lost because anigii baa lost. What do you think my kids, carruurtaydii, maxaa u malaynaysa when the father is lost and he don't have a, I mean, a motherland or original country uu ka yimid uusan garanayn? What do you think your own kid? Ila mid baa taanigu. Qofkii weyn waa weyn yahay, waa naga weyn yahay, laakiin kuwa generationkeyga anoo kaleeto we are same.
Haddaa waddanka hadda ka timid, waa naga duwan tahay, laakiin if you left the country when the civil war going on, a waddanka ay ka soo baxday, how do we know our country house? Waddankanaga siduu egyahay miyaanu garanaynaa? Qaabku wekaa miyaan garanaynaa? But we listen oo dadkana hadda ka soo sheekeeyey ee cuqdadu dishay ee qabiilku dilay ee wada waalan ee wada exercise qaadanayo ee carruurtooda inkirayo ee wada bahda dilan baa na hor istaagano. Reebel baa tahay buu Duqbilow laandheer laandheer reebel ba reebel muxuu kuu sheegi karaa buu leeyahay moogta. Then ma whole waddankaygii fiiri, the country aniga aan claim. Soo dhawaada, fadlan sii share gareeya idinku maas. The waddanka aniga aan claim garaynayay, I don't even know siduu wekaa iyo wuxuu yahay iyo waa un sheekiya maqal bay ku tahay. I don't know. Then you same adna ila mid baa tanaa kuu hadlaya, anaa adiga ku hadlaya fayeen kuwa, because you cannot say, ma dhihi kartid intaa anigu leeyahay, ma sheegi kartid, mana dhihi kartid. Soo dhawaada, fadlan sii share gareeya insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo meel walba intaad joogtiin. Xaqiiqdu waan runta la sheegaa. Adduunyadan maxay ku horumartay ma taqaanin? In this world, buildingmadan waa weyn Maraykan ku yaalo ama Yurub ku yaalo, waay horumarkan maxay ku gaareen? People been isuma sheegaan, dadkaas runta isu sheegaan, xaqiiqday taabtaan. Been waxba ma tarayso. Haddaan iska dhaadhico oo Soomaali baan ahay, waan geesi baan ahay, intay ka baxda reebel baan ahay, ah laami ma dhisan karo, waddankayga talo uma samaysan karo, horumarkiisa kama shaqayn karo, because been baan ku noolnahay, been baan isu sheegaynaa, maclaan baan isu sheegaynaa. Waay waddanka muxuu ku dhismay? Runtay isu sheegayaan, xaqiiqday isu sheegayaan, runtii bay istaabasiinaan. Runtii markay istaabasiyaan, laamiya dhisteen, guryo dhisteen. Been oo dhan ma maqlaan, been oo dhanna ma arkeen. Laakiin annagu maxaan isu sheegnaa? Been baan isu sheegnaa. Annagu been baan isu sheegnaa, beentoo lagta dee qurba joogtu ummadda been bay usii sheegtaa. Haddana kuwa qurba joogta la dhaho been bay u sii sheegtaa ummadda Soomaaliyeed. Adigiyo warqaddaa qaadanayo, adigiyo ceer qaadanayo, adigiyo qaxootiye, adigiyo baahdilan, adigiyo shilin soo tuugsanayo, adigiyo gaal cuno iyo gabar yaroo waddankeedii dhisatay hoos fadhiyo, yaad markaad walaalaha Soomaaliyeed u timaadidna laandheera laandheera dhalay baa tahay. Naagta gaasha markaad tagtidna hoos ba fiirinaysaaya, waa tuugsanaysaa, waxaa leedahay carruurtayda way gaajaysayn, aniga halay caawiya. Aad iyo aad soo dhawaada, maasha Allah. Marka qurba joogay, maanta Duqbilow xaqiiqduu idiin sheegay. Yaana kaa maqlin maanta wixii ka dambeeyo ee qurba joog baan ahay. Yaana kaa maqlin maanta wixii ka dambeeyo aniga qurba joog baan ahay, laandheera qurba joog baan ahay. Yaana kaa maqlin, sababtoo ah waxaa tahayba way iska caddahay, waxaa tahayba way iska caddahay. Soomaali waddankiisa soo burburiyey, Soomaali tuugsanayaa tahay. Waddankanaad joogtid Maraykan adiga iskama lid, Ingiriiskaad joogtid adiga iskama lid, Sweden adigaad joogtid adiga iskama lid, Canada aad joogtid adiga iskama lid, Australia aad joogtid adiga iskama lid. Wiil facaa oo kaleeta ee hooyo 9 bilood ku dhashay oo adduunyadan isku wakti isku system aad ku timaadeen, Ilaahay hal Ilaahay aa wada qabtaan oo Ilaahay adduunyadan idin keenay yaa dhistayoo diyaaradaha cirka u diray. Adiguna waad tuugsanaysaa. Bagdhi baad tahay, baaba baad tahay, qaxootikii ugu xumaa baad tahay. Goormaa sharaf yeelanaysaa? Waaga berisamaadka ee sheekadu inagu tahay, berisamaadku ee sheekada inagu tahay, ee la iga sheekeeyo ee la yidhaahdo waddankanaga oo laami qurux badan baa yaali jiray, xeebta Liidasaan bay ahaan jirtay, boolis qurux badan baan lahaan jirnay, idaacadda Raadiyo Muqdishoa laga dhagaysan jiray, riwaayadaa la daawan jiray, ma garanaysaa, tiyaatarkaa la aadi jiray, lacag baa lagu geli jiray, waddanku wuu hormarsanaa, maasha Allah. Baabuurkaad Muqdisho ka qaadatid yaad Hargeysa ku tegaysaa, baabuurka Hargeysa ka qaadatid yaad Berbere ku tegaysaa, baabuurkaad Berbere ka soo qaadatid yaad Kismaayo ku tegaysaa. Waddankanaga fiisihiisa qaali buu ahaan jiray, waddankanaga airportkiisa immigration Maraykanka kalaa haysan jiray. Waddankanaga marka layga sheekeeyo, I'm proud of them, laakiin ma arkin anigu. Laakiin waddamadan kalaa ku arka, Maraykan oo kale hadda ama American joogo, Maraykan ma joogo Duqbilow ahaan. Fiisaha waddankan joogo waa very expensive, waa aad buu adag yahay, dadku ma heli karaan, way ku adagtay inay helaan. Booliis, nidaam, laami, meel walba khatar weeyaan. War maxaa gaarsiiyey? Shacabka dadka waddankaas ayaa gaarsiiyey. Then fadhi ku dir iyo sheeke iyo berisamaadkii aan saa ahaan jirnay maxay inoo taraysaa? Marka adiguna aad tugsanaysa oo ceer qaadanaysa, adeer macaane, abeeda macaanta ceeraa qaadanaysa oo tugsanaysa.
Owlaadaad usoo tugsanayso oo gaalaad tugsanayso, deen markii wixii yar lagu soo siiyana aad ila soo horfariisanaysid: Farmaajo ha dhaco, Khayra ha dhaco, dowladda Soomaaliya mucaarad baan ku ahay, waxba ma shaqaynayso, reerkanaga kama dhex muuqdaan, reerkanaga waxa meel qaaraankaan bixinaya, ruucley ruucley iqabtaay, laandheera laandheera dhashay, degmadeenni, maamul goboleedkeenni aad ila hoos ordaysa. Ceedh yareedaa soo qaatee soo tugsatay weeyaan, ceedh yareed ee soo tugsatay ee masaakiinnimada no English adegs aa ku soo qaatay, yaad maamul goboleed iyo reebel iyo laandheera laandheer dhale ay la soo hor socotaa. Marka aad iyo aad aad ii dhegaysta. Marka dadka gudaha jooga, soo dhawaada fadlan. Maasha Allah, special gabdhaha annagaan la hadlayaa, gabdhaha Soomaaliyeed ee ubaxa Soomaaliyeed ee maasha Allah ee laandheerayaasha laandheerayaasha dhalay. Adduunyadan way hormarta. Wax ninka ku guursanaya qurbaha ka yimid, gabdhaha annaga wada garoon bay ka dhigan moogta. Wallaahi bilah tallah, beenna ma aadi dhegaysto. Magaalada Muqdisho yaan warbixin laga diyaariyey, yaan daawaday oo dhegaystay, waa qiirooda moogta. Gabar yaroo 18 jire, ta ugu weynba 18 jire, aad i dhegaystay, 18 years old. She have two kids, one kid, hal cunug, laba cunug, hal cunug, waa wada 30 ma gaari, gabar gaadid kuma jirto, waana wada garoob. What is going on? Minneapolis maan joogaa mise London baan joogaa? London iyo Minneapolis baan la yaabi jiray. Gabadh yaroo shalay arooskeedaa tagtay, bil sanado kadibna haddana gabadhi waa la fura lagu leeyay. Maxaa dhac? Ma naqaana, we don't know. Gaaladii systemkii 911 baa isku dirtay waa lagu leeyay. Xamar 911 ka jira muxuu yahay? What is going on Xamar? Xamar ma 911 iyo gaalcadiin iyo 911 la wacay miyaa jirta? No. How come waxaana wada caruure ee caruur u haystaan? Why waxaana gabaro caruure caruur u haystaan? Aniga marka talada ay idin siinay gabdhaha Soomaaliyeed ee waddankanaga joogaad dhegeyso. Adduunyada wax la yidhahda background check baa jiro. Background check wax la yidhaahdo ayaa jiray. Aad ii dhegeysto. Gaajo ha isu bahdilin. Haddaaba nin guursanayso qurbaha ka imaaday, you need to do background check inaad samaysay. Ha iska degdegin nin qurbaha ka imido waalan oo SSI wato oo ma garanaysaaye Hennepin County iyo Ramsey County ka qaadanaya ceedha ka qaato ee uu ku biili karin, waxbana kuu samayn karin, silina ku siin karin. Macnaha aad leedahay nin Maraykan ka imaada. Maraykan muxuu ku hayaa? Maraykan nin ka imaado qeylne waalan oo warqad wato muxuu kuu qabanayaa? War muxuu kuu samayn karaa? Ilmuu kaa dhalaya, garoob baa tahay, uu kaa soo tagay. Marka halkan ku qabtan weydi: "War maxaa dhacay? Gartaadi oo loo fadhiyaa gabadha yarta, maxaa dhaca?" "Waan iska furay." "Maxaa ku furtay?" "Daada haddaan biilo." Waa beentii, wuxuu kugu biilo maysto. Ninka runta ee saxda ee dhaqanka Soomaaliyeed yaqaano ee xalaasha ee diinta ku adag ee salaada tukado, naagtu guursado kama shakiyo. Meel walba adduunka joogto wuu biisha, carruurtiisana takar buu ku sameeya. Aad i dhegaysta. Waxa aad guursanaysaan ee wada garoobkeeda ka dhigay eed qurba joogta leedihiin, maanta Duqbulo waa xaqiiqda ka hadlay oo idiin sheego. Background check waxa la jiro. Background check waxaa weeyaan naa ninkaa guursanaysid ee Maraykan ka yimid ama Ingiriis ka yimid ama Yurub ka yimid ama meeshuu doona ka yimid ee qurba joog baan ahay ee bag dhigahee gaajaysan ee bahdilna waddankana ka degi lahay, background check waxa la jiro mugta. Do the background. How you gonna do the background check? Saddex su-aalood weydii, anaa kuu sheegaye. Easy eh. Waa ta hadda yar ee maasha Allah ubaxa Soomaaliyeed ee soo kacayso. Ha noqonin ilmaha ballaana, ha ku dhex korin waddanka Soomaaliya. Inuu waddanka naga halaabo ma rabno. Aad ii dhegayso. Saddex su-aalood weydii, aad iyo aad. Ha weydiini meeshu ka shaqeeyo, ha weydiini wuxuu u qabto, ha weydiini. Waxaa weydiisaa waddankay ka timid. Waanu runta kaa sheegaa. Kow, baasaboorka waddanka markuu sheego, hadduu baasaboor watana baasaboorkiisa i tusdhe, hadduu travel document watana travel documentigiisa tusdhe. Laba, qodobka labaadna waxaa tidhahdaa magaaladee degan tahay. Aad iyo aad dhegayso, anaa ku baraya. Magaaladee degan tahay, gobolkee degan tahay, hadduu Maraykan, hadduu Ingiriiska, gobolka markuu kuu sheega magaaladu degan yahay, laysinkaagay tus. Laysinka ama ID-gu wata adareyskiisa ee waxaa ku qoran iyo magaaladu degan yahay iyo xaafaddu degan yahay, adareesku degan yahay baa ku qoran. Anaa kuu sheegaya, aad ii dhegaysto. Markaa intaa qorati, warqad ku qoro. Ilmaa lagaa dhalaya waa lagaa tegayaa, gorob baad noqonaysaayo. Baaba warqad wataa kaasoo tago qurba joog claim gareeyo, aad iyo aad u bahdilan moogtahay. Qoro intaas, meel ku qoro. Ha dhihin hayska. Waa carruur de, waa carruur Afrika joogtoo gaajaysan, waa dareemaya moogta. Yaa 3000 iyo 40,000 ee dollar meelahan ama ayuutada uga soo dhacday ama tax returnka uga soo dhacday, hal geele iyo afar xaba 400 oo bajaaj iyo jaad iyo ku gadaya ilmihii iyo ummaddii Soomaaliyeed ay ku bahdilayaan qurba joogta. Qurba joogta maanta qaxootiga Duqbulo ugu yartay baan la hadlaya moogta. Wallahi wabillahi tallah, beenna ma aadii dhegaysto.
We are refugee. Weliba qaxooti kii ugu bahdilnaamanahay. Qurbajoog car claim garee wakaas. Car claim garee intaad Soomaaliya tagtid ama Kenya tagtid ama waddankana ku noqot, claim garee. Videogana save gareysta. Duqbilowna maanta wax ka barta, cashirna ka barta. Qodobka saddexaad waxaad samaynaysaa shaqada uu ka shaqeeya ii qor, ballada kambaniga uu ka shaqaysa ii qor. Anaa kuu sheegay, intaas samee. Ha iska ordino haddii nin Maraykan iyo Yurub ka yimid oo laandheera laandheer beenaala way wada waaleen, warqad baa wada wataan kudigood. Macnaa aniga naftirka igu dar, Duqbilow, aad ii dhegeyso. Saddexdaa qodob markaa warqad ku qoratid, saddexdoodaba baaritaan ku samee intuu ninkaa meher kugu xiran. Aad ii dhegeyso, baaritaan ku samee, adareeskiisa sax raadi, Facebook iyo meel walba gal, baar qofka uu yahay baa kuu soo baxayo. Hadduu laandheera laandheera dhalay oo muwaadin Soomaaliyeed oo shaqaysto, Ilaahay ka baqayo, dariskiisaad helaysaa, kaagana sheekaynaya, kuuna sheegaya. Su'aala logic weydii oo macquulgala weydii. Aad ii dhegeyso, shaqada uu kuu qorayna xaqiiji oo wac oo Facebook iyo meelo aab lagu caajiro waca. Waxaad tidhahdaa, Waa walaalkay, shaqada muu yimid?" Waa laguu sheegayaa. Shaqada muu yimid keli baad leedahay. Hebel shaqada miyuu yimid baad leedahay. Waxaa lagu leeyahay hebel fasax buu ku maqan yahay, meeshan buu ka shaqeeyaa, fasax bil buu qaatay, mana ogin ba kule. Information kale kuma siinayaan. Aad ii dhegaysa, aniga information kale laguma siinaya. Marka taasi waxay kuu xaqiijinaysaa inuu meesha ka shaqeeyo. Haddii lagu dhaho maba naqaana waxaa ka hadlaysid, inaan eragda warqad ba wataa, beenna kuu sheeg maam. Amadeer aniga aad ii dhegaysa, gabadhaada nin Maraykan ka yimid baa gabadhaydii guursaday, bajaaj baa la kareenaya, hal neefo geel baa la qalaya, guri cariish baa loo dhisay, laandheero laandheera dhalay, way ii kala kacaysaa. Been weeyaan. Carruurtii sidaasay ku wada rafaadeen. Aad ii dhegaysa, gabdhaha annaga carruurta qurba joog baa nooca u rafaadis. Way wada waala yihiin kudigood, ceer bay qaataan, SSI bay qaataan, waa wada handicap, waa wada bahdilayn, meelaha fadhi ku dirirka wada fadhiya kudigood, afgaada ku hayaan. Wallahi wabillahi taala. Taasi taas weeyaan. Marka qurba joogta iyo qaxootigu aar qurba joogtii qaxootiga qaxootigaaba dhaamaan anigu malaynaya, ma garad? Qaxootiga xeryaha Kenya ku xaraysan, ee ku xaraysan Etoobiya ku xaraysan, ee ma garanaysaa ama waddankooda ku xaraysan, kuwaasaa dhaamo oo ma garanaysaa buulka yarkay iska degan yihiin, ee xerada ay ku xaraysan yihiin, ee qaxootigu ku yihiin, ee Ilaahay ku sugayaan, ee bartaa nabadda ugu joogaan, eena gaalna u tegin, eena gaalna tuugsanin, ee gaalna isku bahdilin, waddankoodana aysan burburin, oo halkaasi dabeesha ku dilayso oy duruufta ku hesho, kaasaa inaga sharaf badan oo qaxooti ah. Waa refugee, refugee weeye, refugee weeyaan kaasi. Qurba joogay, qaxootii kii ugu xumay, kii ugu bahdilnaa, kii ugu baabaasanaa, ee tuugsanayey, ee ma garanaysaaye aad iyo aad u tuugsanayey, ee gabar yaroo gaale ama wiil yaroo gaale iskuul ka soo baxa intuu hor fadhiisto, reebel bay soo bursaday, laangaab laangaab dhalay baanahay, gaajaba xanaacana oo tuugso, tuugsi reer tuugsi hadduu jiro qurba joog weeyaan. I swear God, hadduu qof bili aadan uu tuugsado adduunyadan, qof bili aadan hadduu tuugsado, uu qof bili aadana gacan hoostiisa uu hoos dhigto, qurba joog weeyaan. I swear God, qurba joogta weeya, special qurba joogta Soomaaliyeed ee waddankanaga uu ka degi laayahay, ee carruurtoodii korsan waayey, ee ma garanaysaa ee dowladdanadii ay ka degi laadahay, ee dadkanagii gudaha jooga ay ka degi lahayn, gabar iyo wiil iyo siyaasadna ay ka degi laadahay, waa qurba joogta weeyaan. Waa kuwa ugu bahda dilan weeye. I swear gaanana been idiin sheegay. War meel walbaa joogtiin waan idin salaamiya. Duqbilow weeyaan, maasha Allah. Anigu xaqiiqdu waa jeclahay. Been iyo barbagaana inaan intaan sheeg sheego, ummaddu been isu sheeg sheegto, ma garanaysaaye, beerlaxaawsi ay timaado oo niici aan jirin la isu sheego, wax ma tarayso. Adduunyadan runta iyo xaqiiqda iyo dhabta iyo waxa jiro waa in la kor istaagaa weeyaan. Intaasoo dhan markaan sheego, qurbajoog fiican way jirtaa, way jirtaa oo shaqaysato oo wax baratay way jiraan, maasha Allah. Laakiin majority-gu qurbajoogta tugsata ayaanu badannaa. Majority iyo minority baa la kala yahay. Waddanku hadduu majority yahay, minority-ga lead garaynayo, minority-gana right-kooda leyn. Duqbilow right-ka kama qaadayo qolooyinka qurbajoogta ee minority-ga ee wax baratay ama shaqaysato ama maasha Allah Ilaahay ku xiran, Ilaahay amarkiis, Ilaahay u toosiyey, Ilaahay u kala kiciyey.
Minority rights baa la dhahaa, rightkiina Duqbulo weysiyo. Laakiin majoritygu qurba joogtu, ama kuwa kaamamka Yurub ku xaraysan ha noqoto, ama kuwa Ingiriiska degane carruurtooda inkirtay ha noqoto, ama kuwa Maraykan joogay warqadda wato ha noqdaan, majoritygu qurba joogtu waynu tugsannaa. Tugsi iyo magaranaysaa barbagando iyo been baan ku noolnahay. Anigu wax ma qariimo, xaqiiqda dadku waana u sheegaa. Marka ninka qurbajoog iska dhaadhiciyey inay magac title qurux badan uu yahay, ninka qurbajoog iska dhaadhiciyey inuu dadka ka laandheeraysan yahay, Duqbilow maantaada dhegayso. Intaa aan ka soo sheekeeyey, intaasee qodob aan soo sheegay, Duqbilow maantuu ka sheekeeyey, hal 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 erey ah yaa adig ku saameynaya. Haddaysan saddex ku saameyn, haddayna afar ku saameyn, laba waxa aan sheegay yaa ku saameynayso. Ama warqadaad qaadataa oo SSI baa kuu soo dhacdo, adeer macaane, bambad ila hor taaganta, meelahan baa taaganta, 24-kii Karmel ba joogtaa, ama Ingiriiskaa joogtaayo, gabadhaadii iyo carruurtaadii iskuma qorridiino, meelahan baad warwareegtaa, dowladda Soomaaliyaad wax ka sheeg sheegtaa. Adiga carruurtaa, naagtaadina waxay kalam garanaysaa inay garoob tahay, carruurtii bay ceedhi ka qaadataa, adiguna gurigaad iska seexataa. Maalinku inspection uu jiro ee guriga inspection ay dowladda samaynayso, waxaa weeyaan guriga galabtii bay kuu sii sheegtaa xaasku, dharkii baad sii aruursataa, gaarigaad gadaal ku ruddaa, xaafadaha iyo saaxiibada baad soo seexataa, islaantii baad soo wacdaa: "Haye, ma tageen gaaladii? Ma tageen? Haa." Sanad kaleed haddar joogaysa, ceedhi baa sidaa ku qaadataa, adeer macaan. Aad i dhegeysa. Ama Kanadaad degan tahay oo waxaa weeyaan xabad baa igu soo dhacday, ama waxaa weeyaan psychology waan waalanahay yaad guriga ku joogtaa. Kadibna markaa lacagta soo qaato, maqaaxida kugu horreysaad cappuccino, waxa la dhaho cappuccino, Soomaaliya ilbaxdana cappuccino cabtaa moogto, yaad iska cabtaa, markaasaa dowladda Soomaaliya wax ka sheegtaa. Aad iyo aad. War marka insha Allah hadduu laa yidhahdo, waa Duqbulow Kablo Faarax Macowka Keera Bashiir Ballaa Mataanayn Xasan Guri saaxiibkiis Qarashow Daraskiis ku dhowlaa Waraawna Garsee Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shan Taabaq Awqori. Aniga Duqbulow ahaan, aniga qaxooti baan ah, qurba joogtaasaan ka mid ah. Aad ii dhegeysta. Ha, wanna see the blue ina hal mar arkaan rabaa. Aad iyo aad gabdhaha waddanka joogeen u heliya. Show me the blue. Blue waa inaad tustaa, bluega waa inaa arkaa, waa inuu arkaa bluega Duqbilow. Aad iyo aad adoo mahadsan, aad ii dhegeyso. Okay, Duqbilow waa refugee, qaxooti weeyaan. Adiguna qaxooti baa tahay. Anigu miyaan iska saar? Yes, I wanna inaan blue gaarkaan rabaa. Gabdhaha gudaha joogo een u hiiliyey een secretka siiyey maanta, waa inaad secretka meel ku qorataan. Nin Maraykan ka yimid iyo nin macnaha Yurub ka yimid yaa guursanayo, 400 oo bajaaje iyo hal neef oo geel buu isdaba dhigaya, way dhammaatay. Background checka waa inaad samayso weeyaan. Ma awoodi kartid inaad garoob ku noqoto Africa. Tagu dhibka badan taas weeyaan, tagu dhibka badan. Adoo gabar yaroo qurux badan oo ubaxu soo korayo, waxaa kuu dhaanta maskiin yar oo waddankiisi joogo oo gaarigacan wato oo ilmihiisi ka warhayo oo ilmihii kula biisho oo caloolay kuu soo godo oo madax kuu soo godo oo 5 shilin yaanyo kuu soo godo oo 5 shilin oo baradho kuu soo godo oo hal yaroo galeey kuu soo shiido oo makiinada cajiinka kuu tago, hal yaroo buro canjeero kursi kuu soo godo, guriga ku wada cuntaan, afar afar xabo canjeero u kala qaadataan, isla cuntaan, carruurtiisi ka warhayo yaa kuu dhaanta intaa guursan lahayd Duqbilow oo waalan oo Maraykan joogo oo warqad wato. Intaa guursan lahayd Duqbilow oo waalan oo warqad wato oo SSI $700 qaadanayo oo lagu sii qoran yahay, intaa guursan lahayd oo garoob uu kaa dhigi lahaa, is better to inaad intaa haddaan ka soo sheekeyni asweero gaar inaad kirsho mirish adoo isku cuna kuu dhaanto, ma garanaysa? Galeyda iska soo shiito, waxaa iska samaysto, farxad ku noolaada. Noloshu happy weeyaan, waa very happy. Noloshu waa farxad weeyaan, ma garata? Laakiin markii uu Duqbilow waalan kuu yimid, kaa dhalay, kaa soo tagay, telefonkiina kaa bedeshay, because biila kugu biila maayo mo, telefonkiina kaa bedeshay, Minneapolis meelaha iska joogo ama Virginia iska joogo, 24-ka caac iska hayo, kaa dhigaya sheeke, qisa sheeke kaa dhigaya oo waaba Africa tagayo, gabar baan soo gursadayo, hal wiil bay dhashay waan u malaynaya, way nooshahay, wuu kaa sheekeeyaa keliya. Waxuu kuma taro, waxuu kuma siiyo, wax kuma soo diro, ilmihiisa war kama hayo, kuma soo waco, ilmahaygiisee yihiin, because wuu waalan yahay. Hadduu ku soo waco, waxaa weeye xaaladda waa bariga dhexe. Aad i dhees buluugga tus. I wanna see the buluug in arkaan rabo moogto. Aad i dhegeyso. Isbeera markaasi inaad background ka jirto, isbeera qurba joogtu nooca weeyaan.
Aadaya anigu iskuma saaran, waan isku darayaa. Marka qurba joogay noocaasaanu nahay annagu. Marka qurba joogay noocaasaanu nahay aan ka sheekenin. Majority bana minority-ga right-kooda waa siyaano, Duqbulo. Minority-ga inagu dhex jiro ee waxbartay ee jaamacadaha ka soo baxay ee shaqaysto ama taraaglayaasha ama tagsiilayaasha ama shaqaysto ee maasha Allah ee reerahooda iyo caruurtooda iyo wadamada waxooda takergareeyo, minority-ga right-kooda leeyahay. La kogsonaada, minority rights, majority leader. So qurba joogta annaga majority-gana lead garaynayo is that. That's how it is, that's how we are. Been ma sheegi karno, waana runta dadka u sheegnaa. Aad iyo aad ii dhegeysto, aad iyo aad ii dhegeysto. Intaas weeyaan, maasha Allah. Marka insha Allah waa idin salaamaya. Waxba macnaha hadday arrintaa ku saameysay ood Afrika gabar ka soo guursatay ood Maraykan markaa imaato waxba u qaban weysay oo carruurtaada xagga iska joogto oo gabadhii kugu ooynayso, wallaahi billahi tallah, waxyaaba qaarkood markaa aragtid aana rag baa meesha noqonay moogta. Nin waxaa arkaysaa intuu baxay xagga tagay, gabar yaroo dhayle aad u qurxoon, maasha Allah, gabadha xaafadda ugu qurux badneyd. Gabdhahan markay 18 jir iyo 20 iyo 22 iyo 3 jiraanna, maasha Allah, xaadooda iyo aad arkaysidoo quruxdii dhalaalka iyo sharafta ka muuqata arkayso, aabba kusoo daalo, hooyo kusoo daashay, la soo koriyey. Warqadda midku watay markuu iska tago uu ku soo dhufto dhac, hal ilma ka soo turo, gabadhii Afrika joogto oon shaqo garanayn, oo iskuul waxba garanayn, oon shahaado haysan, oo biil meele ka soo saarta aan waxba garanayn, oo ninkii intay soo waca kii waalaaya inta joogay ama Canada joogay ama Minneapolis jooga, "Hello." Haa, uu leeyahay. Marka bishan berri baan kuu soo diraya xawaalad tag. Ee gabadha intay baxdo ee xawaaladii tagto ee "Magaca ii fiiriya" leeda, "Magaca ii fiiriya, magacayga ii fiiriya." Markaas le weli wax ma soo way soo 2 maalin buu telefoon ku cabaa. Maalinka saddexaad buu telefoon ka qabanaya, ila waa nin waalana warqad wato kaniin la siinaya moogto. Maalinka saddexaad, "Haa, shalay waxbaa iga noqday, saan iga noqotay, berri baan soo dhigayaa," buu leeyahay. "Berri baan soo dhigay, berrita tag insha Allah." Wuu dhaaranaya, gabadhi baan buu sheegaya. Ilmo yar bay jiidaysaa, masaakiin yaroo Afrika ku nool weeyaan. Meeshii bay tegaysaa, "Magacanay fiiriya." Waxaa iskaraahaysanaya kii xawaalada joogay iyo gabadhii yareed ba iskaraahaysanaya. Aad aad ii dhegaysta. War qaabkaasaan isu bahdilaynaa. Qurbajoog waa noocaa weeyaan. I swear God inaanan been idiin sheegaynin moogta. Waa noocaas weeyaan. Nafsigaasaa ina wada haysto, xumaatadaasaan ku wada dhaqmaynaa, qaabkaasay qurba joog tahay. Markaasay ummaddii u faanayaan moogtahay. Arbacaan ummaddii bay u faanayaan: "Qurbajoog baan ahay, Maraykan baan deganaa, Canada deganaa, Ingiriis baan deganaa, Sweden baan deganaa." Fiiq foq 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 kuleey. Soomaali cuno nooca u baadil oo saas aan u bahdilana. I swear God, nooca aan nahay iyo haddana kusoo horfurisanay dowladdeedii wax ka sheegay moogta. My own country, my own Somali country, my Somali beautiful land. Iyo wax ka sheegaya moogta. Nacab ba ku buuxo. Kule Soomaaliya ha noqoto, madaxweynaha ha dhaco, ra'iisul wasaare ha dhaco, kan ha dhacdo. Aaya, war qurba joogta noocaas weeyaan. Ay. Inta wax fahantay ee inta aan ka sheekeeyey intay saameysay kuma jirtaya. Inta ay saameysay ee arrintaasi inay xaqiiq tahay ogsoonaatay, one minute baan siinaya. Waxaa soo qortaa "Waa runtaa Duqbilow" soo qor. Waa runtaa, runtaa Duqbilow keliya soo qor. Aad iyo aad awoona inay dareemaan bara moogta. Waxaa soo qortaa inay qurba joogta aan dareensiino run Duqbilow keliya soo qor. Run Duqbilow keliya soo qor. Intaas qor. Intaa gacanta maxay kaa dhibaysaa? Waan xisaabinayaa. Run Duqbilow soo qor, maasha Allah. Sanaa Xaaji waa run. Okay. Yusra Caliyow waa sax bay tiri. Maya, run Duqbilow keli soo qor. Run. Runta inaa xoojiyaan rabaa, runta inay xoog badnaato. Aad iyo aad. Yuusuf Cabdi runtaa buu yidhi. Aad iyo aad. Yaxya Xuseen Geele Risaaq waa runta, sax. Raaxo Saalax runta Duqbilow. Aye. Saalax Cusmaan runta, runtaa Duqbilow kale. Inta aan ka hadlay een sheegay een dul istaagay inay runta inaan xaqiijino ay dareemaan baan rabaa. Ka khaladkaa ku taagnaa ama hawshaa sameynay inuu dareemaan rabaa. Cabdirasaaq Booska, Amiira Askar, maasha Allah, sax, maasha Allah. Axmed Harti sax, waa runta, sax, maasha Allah.
Aad iyo aad laandheerayaal laandheerayaal dhalay dheh. Marka qurba joogay yaani waxba anagu isdaalin ayar waddankanaga anagu naga degi lahay because of runta isuma sheegna, been baan isu sheegnaa. Waynu isu faannaa. Markaan halkaan joognana aad baan iskugu faannaa moogta, aad iyo aad baan iskugu faannaa moogta, aad iyo aad baan been iskugu sheegnaa moogta, aad iyo aad baan Hennepinka iyo Ramsey County u kala dhuumanaa moogta, aad iyo aad baan been intaan iskugu sheegnaa yaan isu faannaa moogtahay. Yaa aad iyo aad baan intaan been isugu sheegno yaan iskugu faannaa. Maanta laandheerihii laandheeru dhalay ee Duqbilow ahaa wuu kor istaaga moogtahay. Then maxaanu nahay marka? Conclusionka u dambe marka waxaynu nahay ummad Soomaaliyeed oo waddankeedii soo qarribtay oo waddan wiil kaleeto uu leeyahay dhex taagan baan nahay oo ku faanayso. Ma garanaysa? Waddan wiil kale uu dhistay dhex taagan oo ku faanayso oo sawir iskaga qaadaysa downtown iyo building weyn sawir iskaga qaadayso oo ku faanayso ayaanu nahay. Kaannagiina waa burburinay. Maxaan u burburinay? Daarood, Hawiye, Isaaq. Xaqiiqda taasu yaa Daarood, Hawiye, Isaaq ayaan waddankana u burburinay. Waddan wiil kale uu dhistay, uu guryo ka taagtay, oo baawurro uu samaystay, oo qadaadiicdii soo gelayso oo u kala kacsan tahay yaan annagii isku bahdilnaa. Marka sawaraska yaqaana hool yar baa la tegaya, waa la karanaya. Ree hebel baa shiray, dowladdii bay ka soo saareen qodobo ka soo saareen. Ree hebel baa inta ka baxay, way shireen, dowladdii bay kalsoonidii kala noqdeen, dowladdii bay kana. Beenaalayaal baa tiin, tuwo wada qaxoote wada warqadaha wato oo qaarkoodna ceedha ku nool baa tiin. Aad iyo aad buu Duqbilow idii cambaareynaya moogta. Maasha Allah, meel walba aad joogtiin waan idin salaamayaa. Waa weeska Duqbilow ahaa. Maasha Allah, wixii dembiga Ilaahay naga cafiyo, wixii runtana runta ummadda in loo sheego ee kuwaana qaadato waa loo baahan yahay. Markii qurba joog dadka dalka daljoogta ee waddankanaga joogto, dhulkanaga hooyo ee caanaha geela, caanaha looda iyo neecawdu qabow ee aana pollutionka lahayn, ee aan sunta lahayn ku dhex nool ee raxmadda, waa waddankanaga inaan dib revolution ugu noqonaan, waddankanaga wax ka soo saarnaa weeyaan. I believe inaan waddankanaga laamiye ka dhisi karno. I believe inaan guryo qurqurux badan nin walba dhisan karo. I believe waddankanaga inaan hormari karno. Aad ii dhegaysto dhalinyartu, waa inaa maskax qurba joogto been iyo barbagaana ku disho moogtaha. Waa inaan waddankanaga xataa qurba joogta maanta haddii sida waddamada qaarkood ee waddamada burbureen, waddamada intay burbureen, Maraykan iyo Yurub intay imaadeen, aqliga intay kala tageen, waddanka ummadadooda dib ugu celiyey ee magaranaysaa birta cunay ee birta wax ka soo saaraya ee ciidda wax ka soo saaraya, haddaanu noqon lahayn xataa maanta waan ammaani lahaa moogta. Wada been iyo barbagaandho iyo ma garanaysaa ceer lacag ka qaateen, easy money ku wada nooli moogta. Maasha Allah, waan idin salaamayaa. Sii share gareeya, sii gudbiya meel walbaa joogtiin. Maasha Allah, qurba joogtu waa qaxootika ugu xun weeyaan ultimada ayar. Qaxooti qaxooti dhaamo male. Aad ii dhegeyso, qaxooti qaxooti dhaamo meel walba uu joogo, ama kaamka Kenya ha ku xareysnaado, ama kaamka Etoobiya ha ku xareysnaado, ama kaaga qurba joogta sheegtay ee tuugga khaayinka ee qaxootiga ee tuugsanaya, weliba waalida ku tuugsanaya ee carruurtiisa inkaraya, kaas adaa kasii dara. Kaa geleybaba UN siinaysa, kaasi geleybaba UN ugu shubaysaa oo UN baa geley siinayso oo ma garanaysaa quudinaysa. Laakiin kaaga waalida ku quudanaya, carruurtiisa inkirayo, ee section 8-ka ku nool, ee low income-ka ku nool, ee bagdhigae dhintay, ee gaal adoo kale gaal kaa xun tuugsanaya, kaasaa qaxootiga baada dilan weeyaan. Kaas anaa aad u bahdil moogta. Mar meel walba joogto waa idin salaamaya. Maasha Allah, Duqbilow weeyaan. Insha Allah way soo geli doonaa mar kaleeto. Maanta qurba joogtu way ka ayaga ka dulshidneed moogta, aad aad ba uga dulshidneed. Marka insha Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel walba joogtiin, maalintaa idin wacnaato. Haddaa Afrika joogteed, haddaad America joogteed, haddii aad Yurub joogteed, haddaad Australia joogteed, maanta targetkayga wuxuu ahaa dadka Nairobi joogo ee buufiska uu ku dhacay, iyo dadka Xamar joogo ee buufiska uu ku dhacay, ee dadka Boosaaso joogo ee buufiska uu ku dhacay, dadka Kismaayo joogo ee buufis ku dhacay, dadka Hargeysa joogo ee buufiska uu ku dhacay, dadka Burco joogo ee buufiska uu ku dhacay, dadka Jigjiga joogo ee buufiska uu ku dhacay, dadka Soomaaliya geeska gees joogo ee buufiska uu ku dhacay, ee Maraykan iyo Yurubka ka dhegan tahay. Nolosha qurba joogta niila xayeysiiyey, wiilkii weligiiba runta sheegi jiray yaa maanta idiin dul istaaga moogta. Bal wax kala baxo, waa fahan. Haddaa rabtina soo tahriib, aday kuu taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.